Hilimoodii sheleedii sogaystaawiyey hataningata kabax habar awal ii habar yuunisi habar yahuudeed.
Heestii Habar Yahuudeed ee ay ku soo luuqeeyeen fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah waa tan baraha bulshada isla qabsatay, fanaaniin reer Somalilandna ay soo jawaabeen. Heestan baraha bulshada viral ka noqotay tan iyo isbuucii aynu kasoo gudubno. Heestii Habar Yahuudeed runtii waxay ka hadlaysay oo ay si cad ay markaasi uga hor imaanaysay ictiraafkii Somaliland ay sheegtay inay Israa'iil ka heshay. Heestaa runtii karbaash runtii aad iyo aad u kululaa ay ku noqotay reer Somaliland, wayna ka falceliyeen, waana tii baraha bulshada falcelinta aadka u xoogan baraha bulshada xoogga ku qabsatay. Reer Somaliland heestan si aad iyo aad ay markaasi uga falceliyeen, waa kuwii sida aadka iyo aadka baraha bulshada uga hadalhay. Fanaaniin reer Koonfur ah ayaana soo caayay, yacni waxay ka shidaal qaateen oo keliya Habar Yahuudeed. Heestaa si marka loo fiiriyo karbaash aad iyo aad u kulul ayay ahayd oo Somaliland ku socday. Abwaan reer Koonfur Galbeed ayaana heestaa sameeyey. Waatii aynu arkayna saaxiibayaal isagoo ka warramaya qaabkii uu heestaa u sameeyey, weliba sababaha uu sameeyey. Hadda marka reer Somaliland heestaa way ka caroodeen, fanaaniintoodana hadda waxaa laleeyahay waxay ku holeeyihiin hees jawaaba sidii ay markaasi ugu soo saari lahayn heestaasi. Reer Koonfur Galbeed marka saddex heesood oo karbaash ah oo midba midka kale ay kasii daran tahay oo ay ka kulushahay ay usoo qaadeen reer Somaliland oo ay ku karbaasheen. Heestan Habar Yahuudeedba ha ugu dambeyso oo ha ugu kulaato oo ay markaasi usoo qaadeen karbaashka inay ku karbaashaan Somaliland. Heestii Yahuud ay tuutuujiyeenna waxay ahayd iyadana si lamid ah hees kale oo kasii daran oo ay markaasi reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Balse xabeel soo dhawaada reactionkii ama falcelintii ka dhalatay heestaasi, qaabka reer Somaliland ay uga falceliyeen, saameynta heestaasi ay yeelatay, weliba hadalhaynta hadda ay ka dhex dhalisay gudaha baraha bulshada aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saxbal, waxaan rajayn in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saxbal aad share gareyseen, dhammaantiina saxbal ay wadaagteen asxaabtiin. Aad aad mahadsantiin. Heestii Habar Yahuudeed waa hees caanbaxday oo hadda aan u malaynayo in baraha bulshada aad ku aragtay. Waa hees reer Koonfur Galbeed fanaaniina ay soo qaadeen oo ay ku karbaasheen reer Somaliland ictiraafkii Somaliland ay ka heleen. Haddaba qaabkee loo hadalaya, hadalhaynta ay dhalisay, bal ila arka saaxiib yaal.
Waariye abala heer koonfurkii nala eegday siday noo soo waxay noo soo qaadeen. Haye heer koonfurow, iga walle ma biijada axmaarka tanna ku xijiseen? Biijada axmaarka ayaa tanna ku xijiseen soo maa? Habar yuhuudeeday ayaad ku xijiseen. Haddaanu Soomaalida waqooyi nahay, haddaanu Isaaq nahay, dee iminka annagu inaanu sii fogaano mooyaane iga walla inaanaa soo noqonayn. Seenu kusoo noqonaa? Waxaan kusoo noqonaa oo ma aragne. Waar muxuu yidhi? Habar yuhuudeeday, habar jeclay, habar yoonisey, habar yuhuudeeday, armaad noo sheegtaan dee. Weligay dadka koonfurta degay dadka nacsan ma arag. 24-ka sac waxay kuleeyihin midnimo ay diidayaan, midnimaanu diidaynaa bay kuleeyihin, waana caytamayaan oo caraatamayaan. Arafiri meeshan midnimo ka hadhana waxaan ka yaabay inta aad ku wada joogtaan waa aryeedheen, intii aad ku wada joogtaan inaad ku kala carartaan baanu ka yaabana annaguna kaasaad na leedihin iminka annaga soo noqda. War waan idin salaamaynaa.
Wataa dee qadaadweyn suugaantoodii u dambeysay ee sanadkao dhan loo mirqaamayey, ee 20-ka abwaan la iskugu yeedhay, ee sanadka oo dhan intii dagaalka lagu jiray loo soo fikirayay, ee maskaxi ku baxday, kharash ku baxay, wataa Habar Yuhuudeed bay ayay dhaafin waayeen suugaanta. Innagana nin habeen keliya mirqaamay oo maskaxda tuujiyey baa sameeyey malihiin cadow Xamar ka daran. Horta waxaan leeyahay in adeero Halkay dhibaatadu idinka haysataa? Ma waxa weeyaan inaad eedato, waxa weeyaan ma abwaana dufanlaan idin dhex jooginoo waxa weeyaan sida iyadoo kale abwaano dhuuxoogu qoyan yahay baan idinla jooginoo qaar baanu idinsoo amaahinaa? Ma cadaawadunbaa idinka heesiina soo catooshira iyo waxa weeyaan dhowr ma garanaysaa aan isdhaamin ayaa heesaan jacburka ee hadalka hadda waxaanu hees ma kale waa hadal waa matage idii soo laaqlaaqa. Maxaa mirqaanka idinka xunoo gaagaab iyo waxaan idii soo dirnaayo jabis? Maxaa qaldan naadir? Sanadka oo dhan bay qadaadweyn kaa maqnaanaysaa ee maalinta kuu yimaadaanna heesaad kala garan weydeyn iyadoo weel la xalayo la sameeyey amba qoosh la garaacayo oo waxaan ku uri haddaad dhegaysato aanad fahmin xitaa wax lagu hadlayo ayaa lasoo qaadaya. Laandariskana maalin keliyu daahagaas heesaayo ayuu waxa weeyaan heesta sameeyaaoo heestaas waata macaa qadaadweyntu ay jacayl ahaantii u dhegaystaan, iyagu lama fahmi karaane. War muuqaalka inoo sheergarayo bal hal iyo laba.
Guys, reer Somaliland waxay ka maray saaxiibadii hal mar layaa weriir naga dhigo, qoraashayaa naga dhigo, adduunyada heestaa way ku cariiraysa. Ayaguna ma fahmayaan, aniguna ma fahmayo. Waxa ayagu fahmi waayeen ma anigu fahmaya. Alahayka alla xaqtaateenin 80 sano soo socota ma fahmayaan. Dhibku aad la qaybsanayaa saaxiibayaal. Adigu ma fahanto walaalo, wax loogala jeedo adigu ma fahanto, anigu fahmin. Alahayka Allah.
Weligeed tanoo kale lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tanoo kale. Yaa reer Somaliland wax badan ee reer Soomaali karbaasheen, yaa heese ku karbaasheen, shib laga dhahay. Markaani waa taraaraxeen, reer Koonfur Galbeed ay u dhaceen, waxay dhaheen waa cataabooyin cabaadkooda baxooy. Hal mar la itaabo la eedno 50 video, 50 hees. Waxay taagay yahuud ay u dhaceen, reer dhana meeg loo qaatay. Heesta labaad waa tana iga qabaatan tuutujis. Waxayba taagihiinba yaa shalay lafta naga ay aaday, maantana waa u gembiyey anigi. Haddana fiiraada qaybtaa kale, waxayba taagihiinba yahuudaa tiin soo wada baxa, xabad dagaal. Xitaa booliskooda intay uniform u xireen waxay dhaheen hees waa heesi kartaa, mishaarkaa kaa jarna.
Soomaali arlada aamina ano eleeyo oo tagaadiya etina edeb lahaada.
Waa kana hal hees, weliba hal kooras yar aa reer Koonfur Galbeed lagu soo daray, 50 video ay marooyin. Marka reer Somalilandow, meega kala roon kan koo aa fahmaysaa maaha, cayl isla yaqaana haddana keligaa leh kugu eg. Daahagaasow dhiiqada adaa geliy reerka, reerka adaa dhiiqadaa geliyay daahagaasow.
Cidna anigu isma hayno, ya cid alaala cidaan is hayno walaal ma jirto. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii.
Madaxdeenu nuuji, maxaa kala ognahay? Walaalayaalow, maad ii sheegtaan Soomaaliga in luuqad kale lagu soo daray? Wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan. Laftii nagaha kituugsadee yahuud baa dhudhuujiya, waxyaabahaas un baan ka fahmooyaa. Soomaaligan Soomaali kale maa lagu soo daray mise reer Koonfur Galbeed ictiraaf? Waa ictiraafka ayadaab qaadan kartaba. Somaliland ictiraafka ay raadinaysa xaq uma laha, waxaa xaq u leh ee reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay ayaga Soomaali kuma hadlaan.
Laftii nagaha kituugsadee yahuuda dhidhuujisa ma ahayd asti ilaa aniga lafteeda wax fahmi waaye. Madaxdeenu nuuji, maxaa kala ognaye maanta inaan ku hayno mooye, wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan.
Reer Somaliland, alaabtan ka waramahe.
Lafaagii tunka saarade, koolkii katataagsidee, aqoonsigii wal habte.
Waxaan naqaano nagu caaya waa diideen. Alaabtan naga hooyo waa bariis yarow suqaar leh, soo jooga ninkii laga waaya soo jiifaa laga helaa ee Soomaalidu tirahda soo joogaa laydin kari waay. Waxaan naqaano ku heesa waa diideen. Hadda kadib isbarasho wanaagsan. Waxaad taqaanid ku hees waa dhegaysan karnaa, micnaa waxaan naqaano nagu hees waa dhegaysanaa, laakiin minaad waxaan naqaano ku heesi weysaan aan fahmi weyno, waxaadan aqoonina ku heesayna. Soo wada baxa, barasho wanaagsan. Hadda kadib minaadna wereersaan weer iyo weer idin wareereyna. Haye, waa idin salaamaya.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa ku caana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen intay qabsadeen asbuucan qoladii goonisgoosatada ahayd cararaysay ciilanaydoo lafaha la wareegi jirtay inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmay sida digaabaasay ka dhigan aan kuleeyahay. Markaasay indho waxdayo iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anigu heesaha waxaan ka fahmay habar yuhuud iyo maxaa la dhahdaa laftinagaaya ha kaa saarto. Anigu horta lahjadada walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado. Maalmahana gabar oo abwaanada hore Mayland ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahaa TikToka friends ka nahayo insha Allah xoogaa waxaa waar siin salaamay, siin salaamay, intaasaan ka aqaanaa luqadii neel madarayaal halkaa ka wada maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland, sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaan la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somaliland waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intay soo xidheen ee ku heesaya habar jeclaay, habar awale, habar yoonisay, habar yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan is idhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaa sayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa, xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee habar yuhuudi, habar yuhuudiya ku heesaya. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay deggan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa kuu keenayo, oo masaariifta laga siiyo laga laalusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana wax uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar Xamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo kristanoo madow ay gumaystaan oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax liba xalaal ka yihiin joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray oo ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay, dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysanay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midii baanu ka doonaynaa dowladeennu wada yeelanno ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu suga egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelannaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga. Itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awoodda ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isirnacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiiligaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhara iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo kunka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay ee Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqligaa. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqal. Annaga waxbaa noo tarteen shalay ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen. Umaanaan sheegi karin, laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayan taa. War adeer, kala quusanaynu kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray wuu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabca, Samaroon lama nabca, Dhulbahante lama nabca, Warsangel lama nabca, Fiqishini lama nabca, Gabooye lama nabca. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
Reerkii Habar Jecla Yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Garabadhile walle.
Waxaasaa laygu soo taageerinaya maanta, moogtaa?
Aniga igu soo riixay.
Habar Jecladana ayaa.
Bal sug waayo garawadhilow, waryaa waan fahmi waaye. Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlaye, bal sug. Maxay leeyihin marka?
Yah.
Iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne, maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila anagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug gara waa dhilow, sug madaxweyne, boqor, waan waxay arkeen baan ogey, sug. Waa halkaa garawaadhilow, waa halkaa boqor, waa halkaa wey. Waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay daahagaas inankii inamada heesihiisoo dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuu samayn jiray waanu tumraac jir. Markaa Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxaanaan afgaranaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne, ile dad aanu garanaynaana garawaadhilo wey. Maxay naga soo dooneen talo haddaanu garanayno? Cilmaana qabnin horta waxaan iyana inama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraaca, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayk uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meesha nalaga qabanaya waa qabsanaya waa daaha. War ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Calisakiyo heesaha dee magaranaysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow. Labadan reeree kale kale inaadeer nooga nala cunaya qaranka ilaa silaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedha dadkan aanaan garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habara walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska imku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa garwaadhilow, foostadu baa naga noocaas, foostada baa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balin adeer maxayna weydiinayaan ila dad aadana aad u jawaabi karayso, caayi karaysaane. Bal afgaran ba mayne, weji wajaadaasay hayaan. Ilaahay wataamada idin qush ee naga taga. Ilaahay baan idin barray. War waxani maxay ahaayeen? Waar waxaa samaysaa waa sheekh laba laba, aadna sheekh laba laba maygu qaada dhaha. Sheekh laba laba nala riixadeer Xamar maxay leeyihin? Sheekh laba laba u sheegay idinku isagaa laynaye wax dee isagaa isaguna wixiisan aanay fahmayn bay ku dayaamayaan. Idinku daaye Cali Jaaciyo Cali Habiil iyo Cali Faaraxa u dire. War waxaana laguma garanayo. Habar Yuhuud bay dhahan hooyadaa iyo yuhuuddaada iyo wataamadahaaga inaba waxaa ku sameeya Reexamar.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleeta ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo. Shib bay dhaheen isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habarhabraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer Waqooyi waxay taagan yihiin: Ilaahayow maanta Ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey? May maxaa idin geeyey? Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusig maba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan bari Somaliland.
Reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.